Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaa qiimeyn ku sameyn doonaa waxqabadka dufcaddii 17aad ee graphic design, gaar ahaan fasalka Photoshop. Hore waxaan qiimeyn ugu soo sameynay Illustrator, 33 arday ay ka koobnaayeen, Photoshopkana 37 arday ay ka kooban yihiin. Isku geynta dufcaddii 17aad waxaa hadda ka qalinjibiyey 70 arday oo ka qalinjibiyey oo projectyadoodii aan isla arki doono. 33 hore waanu aragnay muuqaalkan kiisii ka horreeyey, 37na haddeer aan arki doonaa insha Allah. Maalinkan casharka bilaaweyna waxay ahayd 2 bilood ka hor. Galabkaa xataa waan soo publish gareeyey inay si rasmi ah inoogu bilaabatay dufcaddii 17aad. 60 maalin kadibna aan idinkula wadaagi doono waxqabadkoodii YouTube channelkeenii insha Allah. Haddeer alxamdulilah, Ilaaha qadaray 2 bil kadib inaan waxqabadkoodii idinla wadaago oo aan maanta isla daawano. Sidoo kale ardaydan waxqabadkoodii, faylasha ay soo gudbiyeen, waxa ka maqan iyo waxa ka dhiman intaba waan idin soo gudbiyey. Inay idin soo gaarto waa rajeynaa, groupkiina ayaa idinkugu soo diray. Hadda keliya waxaan qiimeyn ku sameynaynaa waxaad soo qabatay waaye iyo shuruudaha qaabkaad ugu dabaqday iyo waxaad qiblaatay iyo wax lamida. Sidoo kale isla maanta waxaad heli doontiin insha Allah shahaadooyinkiiniina waad heli doontiin isla maanta, way idin soo gaari doontaa insha Allah, oo processkiini intaasuu ku dhammaan doona hadduu Alla ka dhigo. Waxaan idin xasuusinaa oo idin la wadaagaya inay socoto diiwaangelinta dufcaddii 20aad ee graphic design, weliba si xawliya ku socotaa. 1da bishiyaan si rasmi usoo baahinay insha Allah. Intuusan waqtiga kaa dhicin inaad ka faa'iidaysatid oo galaasyadan aad qayb ka noqotid aan rajeynaa. Galaasyada uu course ka kooban yahay waa Photoshop iyo Illustrator iyo InDesign. Midkiiba waa galaas gooniya, 2 bilood uuna socon doonaa. Photoshopna 2 bilood uu socon doonaa, Illustratorna waa 2 bilood. Software walbana aasaaska in qofka looga bilaabo ilaa iyo projectyada oo full brand uu ka dhiso sida ardaydan oo kale uu socon doonaa insha Allah. Ugu horeyn ardayda mid mid aan fiirino. Waxaan ku bilaabi doonaa Aadan Maxamed Busuri. Gaar ahaan waxaan fiirin doonaa final projectiga, gaar ahaan qaybta mockupka. Ardayda waxqabad badan ay soo qabteen oo hadda course practiceka ka mid ah waxay soo qabteen, laakiin course practice ma sii gudageli dooni, qaybta final project keliyaan gudageli doonaa. Ardayga intuu course-ka dhigto 50 project ka badan uu ku qabtaa, laakiin hadda waxa aan si toos diiradda u saari doonaa waa final projectiga. Aan fiirina marka Busuri iyo waxqabadkiisii. Busuri kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa Kaysan Hospital, H iyo K, waana hospital. Calaamada pluski waa ka muuqataa. Midabadu isticmaalayana waa orangegan iyo bluegan. Kan waa Facebook coverkiisii waaye, kanna waa business card designkiisii, kan waa letterhead designka, kanina waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa trifold brochure design, kan waa Jimco Wanaagsan poster, kanna waa Subax Wanaagsan poster, kanina waa normal poster, kan sidoo kale waa stampka ama timbarihii, kan waa car brandingkii, kanna grand opening invitationkii, kani waa award certificateki. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaya sharaftan quruxda badan sidaad hadeer inoogu soo garatay, noogulana soo wadaagtay. Maasha Allah, Ilaahayna ha kula garab gala dadaalkaad bixisay iyo juhdigaad bixisayba, maasha Allah. Kana waa hadda invoice designki, kan waa receipt voucher designki, kan waa stage banner designki, kan waa hadda annual book cover designki, kanina waa hadda annual book cover design, kan sidoo kale waa calendar designka coverkiisii, kan waa hadda hal bil ka mid a. Okay, kan waa t-shirtii, koofidii, calankii, bakeerigii, sidoo kale bashqadii, qalinkii, desk name platekii, sidoo kale shopping baggii, casekii, USB flashkii, t-shirtigii oo dhaqaatiirtii kuwa lamidka ahaa, face maskigii. Waxyaalahan waa extra activity aad iyo aadna ugu habboon brandigiisii, sababtoo hospital la doortay, ashyaadii hosbitaalka ku habbooneed waaye, kuwa ay dhakhaatiirta iyo gashtaan, daawooyinka xitaa uu kusoo xardhay. Maasha Allah, waa kuugu hambalyeynaa Aadan Maxamed Busuri waxqabadkaagii. Nuurdiin waxaan fiirin doonaa final projectgiisii, gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Nuurdiin Cabdisalaan kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Blal Market. Tan waa logodiisii, kanna sidoo kale waa logodiisii, kan waa Facebook coverka kambanigiisii. Maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Labada midab uu ku shaqeynayana waa blue iyo orange. Kan waa hadda business card designki, pattern qurux badan uu isticmaalay, maasha Allah. Okay, kanina waa letterhead designki, si wanaagsan oo qurux badan. Kan sidoo kale waa isla letterhead designki, kan sidoo kale waa ID card designki, kan waa billboard designki. Okay, kan waa roll up banner design, kan sidoo kale waa trifold brochure design, Ramadan poster, normal poster iyo Jimc Wanaagsan poster, saddex poster kala duwan oo soo qabtay. Okay, kan waa stampka ama timbarihii, kan sidoo kale waa car brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan sidoo kale waa award certificateki ama shahaado sharaftii. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaya shahaado sharaftan quruxda badan.
Sida quruxda badan aad igula soo wadaagtay, maasha Allah. Kana waa invoice designki, kana waa receipt voucher designki, kana waa hadda stage banner designki, kana sidoo kale waa annual book cover designki, kana sidoo kale waa calendar design, kana waa isla calendar design. Saad calendar coverkiisiyaa kasoo tagtay, inaa ogtana waa rajeynaa. Kana waa hadda t-shirtigii, kana waa koofidii, kana waa calankii, kana waa bakeerigii, kana waa desk nameplate-kii, kana waa hadda shopping bagii, kana waa qalinkii, kana sidoo kale waa applicationkii, kana sidoo kale waa USB flash, kana waa hadda kofeygii, kan waa bakeerigii, kan waa bakeerigii, kan waa hadda extra activity, waa asaga uu kusoo daray waaye labadan xab u dambeeyey. Okay, aan fiirina ardayga xiga. Ardayga xiga wuxuu noqon doonaa Cabdalle Cabdicasiis Cabdiraxmaan. Final projectgiisii gaaran qaybta mock-upkan gudageli doonaa. Cabdalla waa ardaygii ugu waxqabadka badnaa. Intaana waxqabada final project keliya uu kasoo qabtay. Intaana waxqabada qodobka 19aad kasoo bilow ilaa intan waa extra activity. Markaan fiirino, waa hadda 47 shay oo extra activity uu kusoo daray, sababtoo ah annaga 18 qodobaa loo diray. Horta kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Dalmar Luca aa loo yaqaanaa, DL Dalmar Luca. Okay, aan fiirino. Kan waa isla loogadiisii waaye, logo tutorial. Kan waa isla loogadiisii Dalmar Luca. Kanna sidoo kale waa isla loogadiisii. Labadan midabun uu ku shaqeyn doonaa. Okay, aan fiirino. Kanna waa isla loogadiisii. Kan waa Facebook coverka, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Hadda Facebook cover qurux badan. Kan waa business card designkiisii, maasha Allah. Kan waa ID card designkiisii waaye, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa letterhead designki, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa ID card designkiisii, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa billboard design. Kanna sidoo kale waa roll up banner design. Kan waa isla roll up banner design. Kan sidoo kale waa roll up banner design. Kan waa trifold brochure design. Dalmar meelo qaarna waa maqaaxi, meelo qaarna hadda waa digital marketing agency. Kambanigaaga hal shaqo bes inuu qabtaa la rabaa. Waxaa la rabaa hal brand inaa ku toostid oo keliya, sida ardayda kaa horeysa dad maqaaxi ku toosaysi, wixii kaloo dhan roll upkaagii min loogadaadii ilaa dhammaadka hal kambani bes inuu ku saabsanaadaa la rabaa. Hadda kan waa Jibc Wanaagsan poster. Kan waa hadda normal posterkii. Normal posterka asagana wuxuu ku saabsan yahay graphic designer. Okay, kan waa Subax Wanaagsan poster. Kan waa hadda stampka ama timbarihii. Stampka ama timbarihina wuxuu ku saabsan yahay primary and secondary school. Saad brandigan in lagugu celiyay u badan tahay. Okay, kan waa car branding. Kan waa hadda gaarigii sidoo kale. Kan sidoo kale waa isla gaarigii. Ardaydii kaa horreysay haddeer inaad daawanaysa waa rajeyna. Kuwa kaa dambeysana fiiri. Waxaa brandi dhammaystiran oo hal company bes aa la rabaa, hal company bes, shaqo kale aanan qabanaynin. Okay, kan waa grand opening invitationkii. Kanna sidoo kale waa hadda award certificate-kii. Ustaad, aad iyo aadna waan kaaga mahadcelinaya award certificate-kan quruxda badan iyo sida quruxda badan oo aad inoola soo wadaagtayba, maasha Allah. Ilaahayna ha kuu guule, hallana kula sii garab galo. Kan sidoo kale waa isla award certificate. Kan sidoo kale waa invoice designki. Kan waa receipt voucher designki. Kan sidoo kale waa stage banner design. Kan sidoo kale waa stage banner design. Kan sidoo kale waa stage banner design. Kan waa annual book cover design. Kan waa annual book cover design. Kan waa calendar design. Kan waa hadda envelope ama bashqadii. Kan sidoo kale waa t-shirt. Kan sidoo kale waa t-shirt. Kan waa t-shirt. Kan waa t-shirt. Kan waa t-shirtigi. Koofidii, kan waa koofidii. Kan sidoo kale waa isla koofidii. Kan sidoo kale waa koofidii. Kan waa diyaaradii. Kan waa qalinkii. Kan waa qalinkii. Kan waa qalinkii. Kan sidoo kale waa loogadii. Kan waa hadda containerkii. Kan waa hadda shopping bagii. Kan waa calankii. Kan waa hadda extra activity uu asaga uu kusoo daro. Waxaan oo dhan waa waxyaalaha extra activity ah. Kan waa waxqabadyada wax laga rabay mid kamida waaye. Aad iyo aad aan kuugu hambalyayna waxqabadka quruxda badan iyo waqtiga aad gelisay, inkastoo hadda ciladihii jiro ay sababi karaan in gebi ahaanba dib lagugu celiyo, sababtoo full brandia lagu diray. Mawduuca marka horeba sloganka ma ku cadda waxa aad qabanaysid. Waxaa la rabaa slogankaaga inuu ku cado, slogankaaga inuu ku caddaado. Dalmar Luka. Okay, Dalmar Luka muxuu qabtaa? Meesha inay ka muuqato graphic design in la dhaho ama institutionka ama organizationka uu yahay in la caddeeyay ahayd. Ardaydii kaa horeysay way caddeed waxqabadkoodii, kana kuwa kaa dambeysana waan isla fiirin doonaa isla hadeerba. Aan fiirino ardayga xiga, Saalax Xasan Xussein. Saalax iyo final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mock-upkan gudageli doonaa. Saalax kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa Higsi Law Firm, waa kuwa xeer ilaaliyaasha iyo maxkamadaha iyo ka shaqeeya waaye. Okay, waxqabadkiisii Hiigsi markuu dhahay kadib law firm, sloganku wuu ku cadyaha waxqabadkiisii. Intaanan shaqada iyo wixii aanan arkin waa dareemi karnaa waxa uu qaban doono. Sidoo kale buriskii maxkamadaha iyo wixii loo isticmaalayna wuu ka dhex muuqdaa. Okay, aan fiirina marka. Kan waa Facebook coverkiisii.
Waa maxaa ugu jeedaa? Sawiradii maxkamadii iyo wixii loo isticmaalayay yaa kasii dhex muuqda. Loogadiisii aan ka garanay inuu hadda waxqabadkiisii u yahay maxkamado iyo qareennimo iyo wax la mid ah. Marka sidaasaana la rabaa. Okay, kan waa Facebook coverkiisii, kan waa business card designkiisii, kanna sidoo kale waa letterhead designkiisii. Okay, kan waa hadda ID card designkiisii, kan sidoo kale waa billboard designki, kan sidoo kale waa billboard designki, kan sidoo kale waa roll up banner designki, kan sidoo kale waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa isla trifold brochure design, kan sidoo kale waa Jimco Wanaagsan poster, kan waa normal poster, kan waa Ramadaan Mubaarak. Okay, kan waa stampka ama timbarihii, kan waa hadda card brandingki, kan waa grand opening invitationkii, kan sidoo kale waa award certificate-kii. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaya award certificate-kan quruxda badanaad iila soo wadaagtay. Ilahina kula garab gala dadaalka, juhdigii, waqtiga aad gelisayba, adiga iyo dhammaan ardayda kale oo dhanba. Sidaa iyo si ka badanna waa idinka rajeynaa, insha Allah. Kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa billboard design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan sidoo kale waa calendar coverkiisii, kan waa hataa bashqadii, casekii, desk name platekii, calankii, koofidii, sidoo kale bakeerigii, qalinkii, shopping bagii, t-shirtigii, bakeerigii, face maskigii, extra activity oo asaga uu kusoo daray. Waa waxqabadyadan oo dhan. Aad iyo aadna waan kuugu hambaliyayna waxqabadka quruxda badan iyo sida quruxda badan oo aad noola soo wadaagtay. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Maxamed Aadan Cabdirasaaq. Final projectgiisii aan fiirin doonaa, gaar ahaan qaybta mock upkaan gudageli doonaa. Maxamed Aadan iyo waxqabadkiisii. Maxamed kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa waa kambani beerasho iyo waxyaalaha ku saabsan, sababtoo slogankiisii ka dhex muuqataa. Hadda kan waa loogadiisii, kana sidoo kale waa t-shirt ama loogadiisii xitaa aan u xisaabino. Kan waa hadda Facebook coverkiisii waaye. Midabada uu isticmaalayna waa buluug iyo cagaar, waa midabada natureka, cagaarka wuu ka dhex muuqdaa. Okay, kan waa Facebook coverkiisii, kan waa business card designkiisii, si wanaagsan oo qurux badan. Kan sidoo kale waa letterhead designkiisii, maasha Allah, shaqo wanaagsan oo qurux badan. Kan waa ID card designkii, kan waa billboard designkii, kan waa roll banner designkii, kan waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa Jimc Wanaagsan poster, kan sidoo kale waa Subax Wanaagsan poster, kan waa normal poster, kan sidoo kale waa stampka ama timbarihii, kan waa card brandingkii, kan waa grand opening invitation, kan waa award certificate. Ustaad, sharaftan quruxda badan aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaya sida wanaagsan oo aad igula soo wadaagtay, dadaalka aad ku bixisay iyo waqtiga aad gelisayna Ilaahay ha kula garab gala, Allahna kugu guulay, insha Allah. Kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kanina sidoo kale waa calendar design, kan waa calendar design, kan sidoo kale waa bakeri, kan waa bakeri, kan waa t-shirtigi, kan sidoo kale waa koofidii, kan waa hadda waxyaalaha extra activity uu asagoo ku daray, kan waa calankii, kan waa shopping bagii, kan sidoo kale waa qalinkii, kan sidoo kale waa casekii, kan sidoo kale waa waxyaalaha extra activity waaye, qalinkii sidoo kale mar labaad, casekii, qalinkii. Intaana waxqabad waxaa soo qabtay Maxamed Aadan Cabdirasaaq. Arday xigaan fiirin doonaa Xasan Maxamed Xussein, final projectgiisii, gaaran qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Xasan Maxamed iyo waxqabadkiisii. Kambanigiisi horta waxaa loo yaqaanaa Speed Electronics, waa kambani electronicska iyo waxyaalaha hadda lagu iibiyo, gaar ahaan kuwa gawaarida inay tahay fila Speed Electronics. Aan fiirina kan hadda waa loogadiisii, kan waa Facebook coverkiisii waay, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa business card designkii, kan waa letterhead designkii, aad iyo aad uu soo qurxiyey, maasha Allah. Kan waa hadda ID card designkii, kan sidoo kale waa billboard designki, kan waa roll banner designki, kan waa trifold brochure designki, kan sidoo kale waa Jamc Wanaagsan poster, kan sidoo kale waa normal poster, kan waa stampka ama timbarihii, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationkii, kan sidoo kale waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaya award certificate-kan quruxda badan, waqtiga aad ku bixisay iyo juhdiga aad gelisay iyo sidaad aad inoogu soo xustay, maasha Allah, Ilaahay kugu guuleeyo. Kan waa hadda invoice design plus receipt voucher, labadoodiiba hal mock-up uu isugu geeyey. Kana sidoo kale waa stage banner design, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa annual book cover design, kan sidoo kale waa calendar design, kan waa calendarkii, kan sidoo kale waa t-shirtii, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa bakeri, kan waa bashqadii, kan waa qalinkii, kan waa desk name plateki, kan sidoo kale waa shopping bagii, kan waa casekii, kanna sidoo kale waa hadda waxyaalaha extra activity uu asaga uu kusoo daray, waa waxqabadyadan oo dhan, maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaa. Arday xigaan fiirin doonaa Maxamed Cali Xareed. Maxamed Cali Xareed iyo final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa iyo waxqabadkiisii. Maxamed Cali waxqabad qurux badan uu soo qabtay, maasha Allah, aan isla fiirino. Kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Super Coffee. Okay, kan waa Facebook coverkiisii, kan waa loogadiisii. Okay, kan waa Facebook coverkiisii, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan sidoo kale waa business card designkiisii, Kan waa letterhead designki, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa ID card designki. Kan waa billboard designki. Kan waa roll banner design. Kan waa trifold brochure design. Kan sidoo kale waa posterska Jimc wanaagsan iyo Subax wanaagsan. Kan waa normal posterki. Kan waa stampka ama timbarihii. Kan waa card brandingki. Kan waa grand opening invitationki. Kan waa award certificate. Kan waa stage banner design. Kan waa annual book cover design. Kan waa caseki. Kan sidoo kale waa bakerigi. Kan waa desk name plateki. Kan waa calankii. Kan waa t-shirtii. Kan waa koofidii. Kan waa qalinkii. Kan waa shopping bagii. Intaana wax qabadan waxaa la imaaday Maxamed Cali Xareyd. Ardayga xigaan fiirin doonaa Maxamed Miyow Geedi. Maxamed Miyow, magaca inaan saxayaan rajeynaa. Okay, ardaygan iyo waxqabadkiisii haddaan fiirino, kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa horta Miyow Online Academy aa loo yaqaanaa. Okay, aan fiirino. Kan waa hadda Facebook coverkiisii waaye. Ustaad, Facebook coverkan xoogoo habeen badan u baahan yahay, gaar ahaan qoraalka qaybtan saraa qoraalka geysay intoo dhan way bannaan tahay. Wax kale hadda sawir uma isticmaal, wax kale ma gelinin. Marka waxaa fiican xoogaa yar qoraalkaaga inaad soo dejisid. Marka waxaa fiican wax yar qoraalkaaga inaad soo dejisid aa fiican. Okay, aan sii fiirino. Sidaad waxqabadkan wuxuu aad u shabahaa waxqabad aan YouTube-ka hadda ka hor soo gelinay. Marka waxyaalihii aan YouTube-ka soo gelinay oo dib u soo celisid laguma xisaabin doono. Kan waa business card design. Asagana waxqabad aan YouTube soo gelinayo aad u shabahaa. Sidoo kale business cardka logoda intay taallaa, shapeska intay yaaliin, intoo dhan way iska bannaan tahay. Geesaheena waxaan yaaliin. Waxaa fiican xooyar in marginka space yar aad kaga soo sikatid. Kan waa letterhead design. Asagana waxyaalahan YouTube soo gelinay oo qayb ka yahay ama uu aada u shabahaa. Kan waa hadda ID card design. Kan waa billboard design. Billboardka wax qoraala kuma qorna. Ustaad, waxaan waqtiba ma gelinin aan umalaynaa. Dib inaa ugu noqotid ay noqonaysaa oo soo hagaajisid. Hadda daa fiirisid marti sharafta maanta. Okay, aawa marti sharafta? Kuma xusna magacoodii, waxa lagu sharfay kuma xusna, company waxa uu qabanayo kuma xusna. Marka sidaan keliya haddaa ma lagu xisaabinayo. Kan waa roll up banner design. Asagana waa qiimo dhimisaad ku qortay, waxa la qiimo dhimaayo ma sheegin. Waa wixii dhan waa soo gaagaabisay ustaad, mana la rabin. Waqti kugu filan waa lagu siiyey, waqtigaa inaa kusoo shaqaysiday ahayd. Kan waa trifold brochure designki. Kan waa Jumca wanaagsan posterki. Kan waa normal posterki. Kan waa stampki. Kan waa card branding. Kan waa grand opening invitation. Kan waa certificate awardki. Kan sidoo kale waa invoice design. Kan waa stage banner design. Kan sidoo kale waa annual book cover design. Kan waa calendar design. Kan waa koofidii. Kan waa caseki. Kan waa bakeri. Kan waa calankii. Kan waa hadda qalinkii. Kan waa shopping bag. Kan waa t-shirtii. Kan waa hadda desk name plateki. Kan sidoo kale waa bashqadii. Intaana waxqabad waxaa la imaaday Maxamed Miyow Geedi. Maxamed Miyow, waxqabadkaaga dib u soo habeeyo, soo qurxi insha Allah. Waxaan u gudbi doonaa Maxamuud Yuusuf Ibrahim final projectgiisii, gaaran qaybta mockupkan gudageli doonaa. Maxamuud iyo waxqabadkiisii. Maxamuud waxqabadkiisii, horta kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa Buraaqo Construction Company. Waa company dhismasaan rajeynayo. Kan waa Facebook coverkiisii waaye. Kan waa business card designkiisii. Kan waa letterhead designki. Kan waa ID card designki. Kan waa billboard designki. Kan sidoo kale waa roll banner design. Kan sidoo kale waa trifold brochure design, qaybtii dambe oo frontiga ah. Normal posterki. Kan waa Jimco wanaagsan posterki. Kan waa stampka ama timbarihii. Kan waa card brandingki. Kan waa grand opening invitation. Kan waa award certificate. Ustaad, award certificate kan aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaa sida wanaagsan oo quruxda badan iyo waqtiga aad gelisayba, adiga iyo dhammaan ardayda kaleba aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaa. Kan waa invoice designki. Kan waa stage banner design. Ustaad, receiptkan wuu kaa maqan yahay, inaad warqadina ka dhex aragtayna waa rajeyna. Kan waa hadda annual book cover design. Book cover designki waaye, calendar design, koofidii, bashqadii. Kan waa calankii. Kan waa bakerigii. Kan waa desk name plateki. Kan waa qalinkii. Kan waa shopping bagii. Kan waa t-shirtii. Kan waa USB flash. Kan waa bakerigii. Kan waa hadda caseki. Intaana wax qabadan waxaa la imaaday Maxamuud Yuusuf Ibrahim. Arday xigay waxqabadkiisi wuxuu noqon doonaa Yuusuf Maxamed R. Yuusuf waxqabadkiisii gaaran qaybta mockupkan gudageli doonaa. Kambanigiisi horta waxaa loo yaqaanaa Somali Technology Skill loo yaqaanaa. Okay, aan fiirino. Kan waa Facebook coverkiisii waaye. Okay, aan fiirino. Kan waa Facebook coverkiisii. Kan waa business card designki. Kan waa letterhead designki. Kan sidoo kale waa ID card designki. Kan sidoo kale waa billboard designki. Kan waa roll banner design. Kan sidoo kale waa trifold brochure design. Kan waa isla trifold brochure design. Kan waa Jimco wanaagsan poster. Kan waa normal posterki. Kan waa stampka ama timbarihii. Kan waa card brandingki. Kan waa grand opening invitationki. Kan waa invoice designki. Kan waa receipt voucher design. Kan waa ustaad, kan gebi ahaanba total waa laga qaldi doonaa. Stage banner designka wax kambaniga ku saabsanaa la rabaa, wax aroos iyo xaflad iyo invitationkaagana lagama rabo, kanna lagama rabo. Marka gebi ahaanba waa laga qaldaa insha Allah. Okay, kan waa annual book cover design. Annual book coverkaagana xooga yar habeen u baahan yahay qaybta coverka oo Habeen badan u baahan yahay xooga yar. Lorem ipsumna inta design aad u isticmaashana waa laga khaldi doonaa. Dib ugu noqo, lorem ipsum gebi ahaanba lama isticmaali karaa la dhahay, mamnuucay ahayd, shuruudana qeexaysay. Sidoo kale buuggaana buug companyga ku saabsan maaha gebi ahaan, asna waa la qaldi doonaa xilkasnimo. Marka buug companyga ku saabsan maaha. Okay, kan waa calendar design, kan waa calendar design, kan waa calankii, kan waa t-shirtii, kan waa koofidii, kan waa bashqadii, kan waa hadda bakerigii, kan waa hadda desk name platekii, kan sidoo kale waa qalinkii, kan waa casekii, kan waa t-shirtii, kan waa shopping bagii, kan waa hadda USB flashkii. Intaana wax qabadana waxaa la imaaday Yusuf Maxamed R. Okay, arday xig wuxuu noqon doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Final projectgiisii gaaran qaybta mockupkan fiirin doonaa Cabdiraxmaan iyo waxqabadkiisii. Cabdiraxmaan waxqabadkiisi wuxuu aad ugu egyahay course practice. Marka saas darteed wax walba course practice u ekaadana waa lagaa khaldi doonaa, sababtoo ah shuruud dhanaa qeexaysa, weliba laba shuruud kala duwan ay ahaayeen. Waxaad soo qabanaysa inay noqdaan waxyaalo unique ah. Sidoo kale shuruud kalena waxay qeexaysa waxaad soo qabanaysa inay ahaadaan wax waqti badan aad ka fikirtay, hal abuurkaagana ku dhisan. Marka waxaa hadda casharka kan oo kale waa la qaldi doonaa. Sidoo kale lorem ipsum waa u isticmaasha, laba qalad israacay waaye. Okay, kana sidoo kale waa business card designki, kana sidoo kale waa letterhead designki. Wax walbo hadda u ekaada midka casharka waa laga qaldi doonaa. Lorem ipsum kana waa laga qaldi doonaa, insha Allah. Okay, kan waa ID card designkii oo hadda waxqabadkiisii, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa billboard designkii, lorem ipsum aad u isticmaashay, sidoo kale asna waa la qaldi doonaa. Kan waa roll up banner design, sidoo kale kan waa lorem ipsum. Ustaad, waxqabadyadaada dhan inta badan lorem ipsum waa u isticmaashay. Aan sii fiirino ilaa invitationkii waxoo dhanba. Shahaado sharaftii hadda waxaad u isticmaashay qoraal caadi ah, inkastoo mockup aadan soo gelinin. Qaybtan hadda waa invoice designkii, receipt voucherku wuu maqan yahay. Sidoo kale xaflad aroos aad u isticmaashay lama rabin, oo waxaa la rabaa stage banner design companyga le inuu ku saabsanaado. Kani waa hadda companyga hadda kuma saabsana. Companyga wuxuu ahaa freelancer business uu ahaa. Hadda kan wuxuu ku saabsan yahay healthy uu ku saabsan yahay. Okay, hadda companyga waxa uu ku saabsanaa kaliya le inuu ku wada sii saabsanaaday ahayd. Okay, aan sii fiirino. Intaana waxqabad uu la imaaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Cabdiraxmaan Maxamuud Cumar. Final projectgiisii aan fiirino. Ardaygan waxqabadkiisii, maasha Allah, companygiisi waxaa loo yaqaanaa Qurxiya Dental Clinic. Waa company dental ah, saa ujeedid iconskiisiina uu ka dhex muuqdo. Kan waa isla logodiisii, kan waa hadda Facebook coverkiisii, midabo aad iyo aad u qurux badan oo soo jiidasho lehna wuu isticmaalay. Kan waa business card designki, kan sidoo kale waa letterhead designki waaye, kan sidoo kale waa ID card designki waaye, kan waa billboard designki, kan waa roll up banner designki, kan waa trifold brochure designki, kan waa ciid wanaagsan poster, kan waa hadda normal posterki, kan waa stampka timberhi, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kana sidoo kale waa award certificate. Ustaad, award certificate kan quruxda badan aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaya sida wanaagsan oo quruxda badan oo aad igula soo wadaagtay. Kan waa invoice designki, kan waa hadda stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa calendar design, kan waa casekii, kan sidoo kale waa desk name plateki, kan waa calankii, kan waa koofidii, kan waa bakerigii, kan waa extra activity oo kan waa t-shirtii, kan waa shopping bagii, kan waa waxyaalaha extra activity oo asaga uu kusoo daray waay. Ugu dambeynna mahadnaq uu kusoo gabagabeeyey. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa dadaalka quruxda badan oo aad bixisay, waqtiga quruxda badan oo aad gelisay iyo sida wanaagsan oo quruxda badan oo hadeer aad igula soo wadaagtay. Maasha Allah, Ilahay ha kula sii garab gala dadaalka iyo waqtiga iyo juhdiga aad gelisay coursekan. Intaas inaad kasii joogtay sidaan rajeynaa. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Cabdiraxiin Coombe Bare. Okay, final projectgiisii gaaran qaybta mockupkaan fiirin doona. Companygiisa waxaa loo yaqaanaa Baydan Academy aa loo yaqaanaa. Okay, aan sii fiirina. Kan waa hadda Facebook coverkiisii waaye. Kanna sidoo kale waa business card designkiisii. Ustaad, laba midab gooni kaliya le inaad ku shaqaysida ahayd. Hadda midabkan blacka lagama rabin. Okay, kan waa hadda letterhead designkiisii. Okay, aan sii fiirina. Kan waa ID card designkiisii, kana sidoo kale waa billboard designkii, kan waa trifold brochure designkii, kan waa roll banner design, kan waa jimc wanaagsan poster, kan waa stampka timbarihi. Ustaad, logoda dhexda ka dhex muuqanaysa waxaa la rabaa iconka companyga ila inay ahaato Baydan Academyda iconkeeda ila inuu inta ka dhex muuqda ay ahayd, wax kale aad soo gelisay. Kan waa car brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kan sidoo kale waa award certificatekii, kan sidoo kale waa invoice designkii, kan waa receipt voucher design, kan waa ustaad kana laguma sixi doono. Ardayda kale aad la mid tahay. Waxaad soo qabatay aroos ay ku saabsan yihiin ma la rabo. Waxaan kuu dirnay waa wax hal company ku saabsan, full branding ah. Insha Allah khibrad inay kuu noqotaan rajeynaa. Kan waa annual book cover design, asna lama sixi doono. Horeyna waa u sheegay, waana ku celceliyey muuqaalkii, dib waa ugu noqon kartaa. Buug sheeko ama qiso ama wax lamida ma la ogolo. Waxa idin dira waxa waaye Annual book cover design, book ka warbixinayo kambanigaagii warbixin sanadeedka ama 6 bilaha ama 3 bilaha report, kaasaa idin diray. Okay, wayna ku xusneed, waana faahfaahiyey muuqaalka, inaadan daawanina laga yaabaa. Kan waa calendar designki, kan sidoo kale waa isla calendar designki. Ustaad, calendar designkan waa hadda template caadi ah, weliba sawir ah, saa ujeedno. Marka saa darteeda laguma sixi doono, insha Allah. Okay, kan waa koofidii, kan waa caseki, kan waa caseki, sidoo kale kan waa calankii, kan waa bashqadii, kan waa bakerigii, kan waa qalinkii, kan waa hadda shopping bagii, kan waa t-shirtigii. Intaan wax qabadan waxaa la imaaday Cabdiraxmaan Coombe Bare. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Cabdirasaaq Cali Salaad. Course practice keliyu ardaygan soo gudbiyey, sidaa darteed waa kasii socon doonaa. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Cabdisamed Daahir Maxamed. Final projectgiisii gaaraan qaybta mock-upkan sii gudageli doonaa. Cabdisamed iyo kambanigiisii wax qabadkiisii aan isla fiirino. Cabdisamed wuxuu soo qabtay kambanigiisi horta waxaa loo yaqaanaa Sahan iyo Socdaal, shirkadda safarka iyo dalxiiska waaye. Okay, kan waa Facebook coverkiisii waaye, kan sidoo kale waa business card designkiisii, kan waa letterhead designkii, kan waa ID card designkii, kana sidoo kale waa billboard designkii, kan waa roll banner design, kan waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa isla trifold brochure design, kan waa jumco wanaagsan poster, kan waa stampka timbarihii, kan waa card brandingkii, kan waa card brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificatekii, kan sidoo kale waa invoice designkii, kan waa receipt voucher design, kanna sidoo kale waa stage banner design, kan sidoo kale waa annual book cover design. Kan waa calankii, kan waa koofidii, kan waa qalinkii, kan waa shopping bag, kan waa bakerigii, kan waa t-shirtigii, kan waa t-shirtigii, kan waa award certificate. Waxqabad uu asaga uu kusoo darsaday waaye waxyaalahan aan u jeedna hadeer. Maasha Allah, extra activity waa labada xabo u dambeysay. Haddaan ka gudubno Cabdiraxmaan Daahir Maxamed, waxaan fiirin doonaa ardayga xiga, Cabdulqaadir Maxamed Jeylaani. Cabdulqaadir ardayda Photoshopka ka hartay uu ka mid yahay, wuu kasoo dibdhacay keliya. Halkan ardaya ziyaado ku ah. Tirada maanta qiimeynta loo sameynayo 38 arday waaye, 16oo sidaana iyo 16oo sidaana, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Marka 37 ka mid a Photoshopka waaye. Cabdiqaadir marka wuxuu ku jiraa ardayda Illustratorka, balse wuu kasoo dibdhacay, muuqaalkan aan kusoo dhex darnay. Marka okay, kambanigiisii waxqabad qurux badan wuu la imaaday, laakiin xilliga qiimeynta la sameynayay ma imaanin asaga. Sombrosta loo yaqaana digital marketing. Okay, aan fiirina. Kan waa Facebook coverkiisii. Labada midab uu isticmaalaya laba midab qurux badan waaye. Simplicity uuna kusoo shaqeeyay oo wixii dhanba simple uu kasoo dhigay. Facebook cover qurux badan, hal sawir, qoraal yar, logodii, contactiskii. Okay, kan waa business card designka, si cajiib oo qurux badan. Kan waa hadda letterhead designka, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kana sidoo kale waa ID card designkiisii, maasha Allah, si aad iyo aad u wanaagsan. Kan waa billboard designkii, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa roll banner design, kan waa hadda trifold brochure design, kan waa trifold brochure design, kan waa posterki waaye. Kan sidoo kale waa stampki ama timbarihii, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate. Maasha Allah, si aad iyo aad u wanaagsan aan ustaad kaaga mahad celinaya award certificate-kan quruxda badan iyo sidaad noogu soo xustay. Maasha Allah, Ilaahay ha kula garab gala adigana dadaalkaaga, waxqabadkaaga quruxda badan, waqtiga aad gelisay, juhdiga aad gelisay, intaba Ilaaha kugu guuleeyay. Kan waa invoice designkii iyo receipt voucherkii, intuu kusoo kala qoray, magaca lagu kala bedelay, laakiin hadda invoice iyo receipt way kala duwan yihiin. Qaansheegad iyo lacag qabasho waaye. Receiptka lacag qabasho waaye, invoicekan waa qaansheegad, waxa lagugu leeyahay in lagugu soo dalaco. Okay, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa koofidii, kan waa caseki, kan waa calankii, kan waa desk name plateki, kan sidoo kale waa bashqadii, kan waa bakerigii, kan waa waxqabadkan qalinkii waaye, kanna sidoo kale waa shopping bagii, kan waa t-shirtigii. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Cabdulqaadir Maxamed Jaylaani. Arday xigaan fiirin doonaa, Cali Xaashi Faarax, final projectgiisii gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Cali iyo waxqabad. Cali kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Asal Business Electronic. Logodan horta logogan annaga create gareynay oo YouTube-ka ku jirta waaye. Okay, kan waa Facebook coverkiisii waaye, aan sii fiirino. Kan waa business card designkii, kan sidoo kale waa letterhead designkii, kan sidoo kale waa ID card designkii, kan sidoo kale waa billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa jimco wanaagsan poster, kan sidoo kale waa normal poster, kan waa stampka ama timberhi, kan waa card branding, kan waa invoice designki, kan waa annual book cover designki, kan waa t-shirtigii, kan waa t-shirtigii, kan waa koofidii, kan waa bakerigii, kan waa calankii, kan waa bakerigii, kan waa haddaa bashqadii, kan sidoo kale waa qalinkii, kan sidoo kale waa casekii, kan sidoo kale waa shopping bagii. Intaana wax qabadan waxaa la imaaday Cali Xaashi Faarax. Ardayxii wuxuu noqon doonaa Amiin Cali Geedi.
Amiin iyo final projectgiisii gaaraan qaybta mock-upkan isla fiirin doonaa. Kambanigiisi horta waxaa loo yaqaana Amiin Raaga Hospital, waa isbitaal kambanigiisii. Okay, kan waa Facebook coverkiisi, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa ID card designki, kan waa billboard designki, kan waa roller banner designki, kan waa trifold brochure designki, kan waa Jimco Wanaagsan poster, kan waa normal poster, kan waa stampka timbrihi, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan sidoo kale waa award certificateki, kan sidoo kale waa invoice designki, kan waa haddaa stage banner design. Stage banner, ustaad, sidaan lagama rabo. Kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa t-shirt, kan waa koofidii, kan waa desk name plate, kan sidoo kale waa calankii, kan waa bashqadii, kan waa bakeerigii, kan waa qalinkii, kan waa haddaa kayskii. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Cali Geedi. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Asma, course practice kaliya soo gudbisay, lamana qiimeyn doono. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Aways, course practice kaliya uu soo gudbiyey, lamana qiimeyn doono. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Ayaan Nuur Dakane. Ayaan haddaan fiirino waxqabadkeedii gaaran qaybta mock upka aan isla fiirino. Kambanigeedi waxaa loo yaqaanaa Haldoor Visual Center. Kan waa isla loogadeedii, kan waa haddaa Facebook coverkeedii, waa maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa hadda Facebook coverka sidoo kale. Kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa billboard designki. Ustaad, kambaniga waxqabadkiisii tooska hadda maqaaxi ma soo hoosgalaynin saan filaayo, hadda inta maqaaxiyaa ka dhex muuqato. Kan waa roller banner designki, kan waa trifold brochure designki, kan waa posterski Jimc Wanaagsan, stampki, card brandingki, sidoo kale grand opening invitationki, award certificateki. Ustaad, award certificatekan quruxda badan aad iyo aadan kaaga mahad celina, waana kaaga guddoomi sidaad inoogu soo xustayna. Ilaah kaa abaalmariyo iyo waqtigaad ku bixisayba. Inkastoo backgroundkii iyo loogadii xataa aynan iska soo muuqanaynin, balse dadaal wacan, maasha Allah. Insha Allah markii xigto sidaan isi kasii fiican oo ka qurux badanaan rajeynaya. Invoice designkii title kale daafur ka dhigtay, laakiin markii ciwaanka la gudagala fiiri inaad nagala soo qayb gashid xaflad aroos, marka wax la bedbedelay uu egyahay, marka laguma sixi doono asna. Kana sidoo kale lama sixi doono, sababtoo waa book iska general ah. Kan waa calendarkii, kan waa haddaa bashqadii. Waxaana wax qabadana waxaa la imaaday Ayaan Nuur Dakane. Arday xigaan fiirin doonaa Cabdulaahi Cabdulle Aadan, final projectgiisii gaaran qaybta mock-upkan fiirin doonaa waxqabadkiisii iyo kambanigiisii. Horta kambanigii waxaa loo yaqaanaa Standard Business Center. Okay, aan fiirina marka. Okay, kan waa Facebook coverkiisii, kan waa business card designkiisii, kan waa letterhead designkii, kan waa ID card designkii, kan sidoo kale waa billboard designki, kan waa roller banner designki, kan waa trifold brochure designki, kan waa isla trifold brochure designki, kan waa Jimco Wanaagsan posterki caadiga ahaa, kan waa stampka timbarihii, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitation. Usaad saraftan quruxda badan iyo sidaad noogu soo xustayba aad iyo aadaan kaaga mahad celina. Dadaalka wacan iyo waqtiga badan oo aad gelisayna, maasha Allah, waa kaaga mahad celina. Kan waa invoice design, kan waa stage banner design, kan waa calendar design, kan waa annual book cover design, kan waa koofidii, kan waa caseki, kan waa calankii, kan waa desk name plateki, kan waa hadda bashqadii, kan waa bakeri, kan waa qalinkii, kan waa shopping bagii, kan waa t-shirtii, kan waa hadda waxyaalaha extra activity waa asaga uu kusoo daray waay. Intaana waxqabad waxaa la imaaday Cabdulaahi Cabdulle Aadan. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Cilmi. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Cilmi Geesaale Qayaag. Course practice keliyuu soo gudbiyey, final project ma raacsiisna. Saas darteed final project keliya wax la saxaya. Xamdi aan fiirin doonaa, Xamdi Xasan Maxamed, iyadana course practice keliya soo gudbisay, final project ma soo raacinin. Arday xigaan fiirin doona Xasan Cumar Maxamed, final projectgiisii gaaraan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Xasan iyo waxqabadkiisii waxa la sixi doono wuxuu noqon doonaa course practice plus final project. Xasan order list uma soo qorin, waa qaladka ugu weynaa aad gashay, sababtoo ah order listiga waa wax la isaga baahan yahay, waana hadda wax lagugu ciqaabi karo, marks kaaga go-ay. Lorem ipsumna waa isticmaashay. Okay, aan si fiirino. Kan waa billboard designki, kan waa business card designki. Color brandy xataa kuma socotid, ustaad, sababtoo ah kan hadda bluega background ku ah, kan waa blacka ku ah, marka hadba midaad ka dhigtay iyadana lama rabin. Kan markii la fiiriyona laba color kala duwan plus bluega iyo madowga marar qaar aad isticmaalaysaa. Ustaad, waxaan si fiicana loo hubin doonaa. Kan gebi ahaantiisba template uu egyahay, hadday u ekaatana waa ku noqon doontaa insha Allah. Waan sii fiirinaynaa. Kan waa haddaa Facebook coverkiisii, kan waa flyerkii. Ustaad, waxqabadkaagii in aad ku noqotid ay noqonaysaa. Company horta qaabka la rabay ama shuruudaha iyo habraaca inaad kusoo dabaqdid, marla markaa habraaca raacdid oo kusoo dabaqdid nala soo wadaagtid insha Allah. Arday xigaan fiirin doonaa marka. Arday xiga wuxuu noqon doonaa Maxamed Cali Maxamed.
Asagana course practice kaliya soo gudbiyey, final project ma soo gudbinin. Maxamed Cali waa ujeedaa saan filaayo. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Maxamed Cabdixakiim Cabdullaahi. Asagana course practice kaliya soo gudbiyey, final project ma soo gudbinin. Arday xigana wuxuu noqon doonaa Maxamed Cabdikhaadir Xasan. Final project, course practice kaliya soo gudbiyey oo final project ma soo gudbinin. Arday xigana Maxamed Abukar Khaasim. Asagana course practice kaliya soo gudbiyey oo final project ma soo gudbinin. Arday xigana Maxamed Baashi Cali. Final projectgiisii gaarin qaybta mock-upkan sii fiirin doonaa waxqabadkiisii. Maxamed Baashi Cali asagana sidoo kale wax order list uma soo qorin, waana qaladka ugu weyn oo u galay. Okay, companygiis waxaa loo yaqaanaa Midaaya Company. Isagoo inkastoo waxqabad muuqdoo la taaban kara hadeer uu slogankiisii kusoo cadeynin, company waa magac general ah. Kan waa posterkiisaan rajeynayo, kan waa posterkiisaan rajeynayo. Kan waa buug qiso jeceel ah, ustaad lagumana sixi doono insha Allah. Kan waa business card designki, kan waa calendar designki, kan waa card brandingki, kan waa award certificateki, kan waa kii casharada, waa isna lama sixi doono. Kan waa bakerigii, kan waa Facebook coverkii. Waxqabadkiisiina haddaa isma waafaqsana meelaha qaar, midabada uu isticmaalay iyo designada uu soo sameeyeyna. Kan oo kale hadda colorkiisi black aad ka dhigtay, ma la rabin. Marka kan oo kale iyo grand opening iyo waxyaalihii aan casharada ku qaadanay way egyihiin. Shay walba oo casharka aan ku qaadanayna laguma sixi doono. Hadda logodaadii oo caadi brandiga aad ku dhisays maana mid kale haddana soo gelisay, mana la rabin. Okay, hadda marka wixii waxqabadoo adiga aad leedahay waa lagu sixi doonaa, laakiin wixii waxqabadoo ama meel kale aad ka keentay ama casharka aad kasoo daalactay laguma sixi doono insha Allah. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Maxamed Xasan Maxamed. Maxamed Xasan iyo waxqabadkiisa haddaan fiirino, Maxamed Xasan waxqabad muuqda lama imaanin. Wuxuu la mid yahay ardayda kale oo aan final project soo gudbinin, sababtoo ah laba shay keliyuu soo qabtay, labadan shay bes. Inta kalena waa wixii casharada aan ku qaadanay waayo oo magac laga soo bedbedelay waayo. Saa darteeda order list kuguma qorna, waxqabadka la isku diray ma soo qabanin, full brandi ma aha. Marka waa ku noqonaysaa insha Allah. Arday wuxuu noqon doonaa Maxamed Nuur Warsame. Course practice kaliya soo gudbiyey, final project ma soo raacinin. Arday xiga waxa waaye Naciima Cabdalla Cali. Iyadana course practice kaliya waa, final project ma soo raacinin. Arday xiga waxa waaye Naqiim Bile Maxamed. Final projectgiisii aan isla fiirina, gaar ahaan qaybta mock-upkaan sii fiirin doonaa. Companygiisi waxaa loo yaqaanaa National Company aa loo yaqaanaa. Hadda kan waa Facebook coverkiisii, kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa jimco wanaagsan poster, kan waa soo wanaagsan poster, kan waa stamp timbrihi, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki, kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher designki, kanna sidoo kale waa stage banner design, kan waa hataa calendar design, kan waa bakerigii, kan waa bashqadii, kan waa t-shirtii, kan waa koofidii, kan waa qalinkii, kan waa shopping bag, kan waa calankii. Intaana waxqabadana waxaa la imaaday Naqiim Bile Maxamed. Arday xigaan fiirin doonaa Nuur Ciise Ibrahim. Final projectgiisii gaar ahaan qaybta mock-upkaan sii gudgeli doonaa. Nuuri waxqabadkiisii. Nuur companygiisi waxaa loo yaqaanaa Daarudawa Hospital. Okay, kan waa hadda Facebook cover. Okay, kan waa Facebook coverkiisii waaye, kan waa business card designki waaye, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa billboard designki, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa jimc wanaagsan poster, kan waa normal posterki, kan sidoo kale soo wanaagsan poster, kan waa stamp timbrihi, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki, kan waa invoice design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa caseki, kan waa calankii, kan waa stage banner, kan waa desk name plate-ki, kan sidoo kale waa desk name plate-ki, kan waa koofidii, kan waa koofidii, kan waa bakeerigii, kan waa qalinkii, kan waa t-shirtigii, kan waa hadda. Arday xigaan fiirin doona Saadaam Cali final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mock-upkan sii gudageli doona. Saadaam, qaladkaad gashay oo ugu weyn waxa waaye order list umaadan soo qorin. Order listigii shuruud ka mid a shuruudaha ugu muhiimsan ay ahaayeen. Safa Group aa loo yaqaanaa companygiisii. Designkaagina xogoo waad soo kala tuurtay saan umalaynayo, waqti badan ma gelinin, sababtoo ma habaysna oo sidii la rabay nidaam qurux badan maaha. Designka waxaa la rabay wax qurux badan oo professional oo la daabici karo oo hadda company uu adeegsan karo camal inaad kasoo dhigtid, laakiin kala tuuraad ka dhigtay, wax hool lagaa rabo isdhaafinay sidoo kale u ekaatay, mana la rabin. Kani waa hadda business card designki. Business cardkiisii wuxuu aad iyo aad u shabahaa kii casharada, marka saa darteeda waa lagaa canceli doonaa. Kana sidoo kale wax waqti ma gelinin saa umalaynayo, boobsiisaad kusoo samaysay. Okay, markaan sii fiirino wax oo dhanba waa sidaa. Marka Wixii kan casharada u ekaadana waa lagaa canceli doonaa, wixii kalena waad ku noqon doontaa insha Allah. Waxyaalihii dhanba sida ayay u egyihiin. Saadaam waxqabadkiisa sidaasaan uga sii gudubnay. Sharmaarke course practice kaliyuu soo gudbiyey. Yaxya Cabdicasiis final projectgiisii, gaaraan qaybta mockupkaan sii fiirin doonaa. Yaxya iyo kambanigiisii. Yaxya kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Gambol Graphic Design loo yaqaanaa. Waa logodiisii, kan waa hadda Facebook coverkiisii waaye, kan waa business card designkiisii, kan waa letterhead designkii, kan waa ID card designkii, kan waa billboard designkii, kan waa roller banner design. Yaxye 90% kuwii casharada ay shabaha, saas darteeda cashar walba wixii shabaha waa lagaa canceli doonaa. Hadda badankooda casharada ay shabahaan oo roll upka xataa uu ka mid yahay. Trifoldigana mockupkiisii xoogaa si qaldanaad soo gelisay. Jamac wanaagsan posterkii, normal posterkii, suux wanaagsan posterkii, stampka, timbarihii, car brandingkii. Hadda kan waqti badan lama gelinin saan umalaynayo. Waqti inaad gelisid ahayd, fursad kugu filan waa lagu siiyey, soo qurxisid, naqshad iyo si qurux badan aad kasoo dhigtid. Kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificate. Ustaad, award certificate kan quruxda badan waan kaaga mahadcelinaa sida wanaagsan oo waqtiga aad usoo gelisay iyo dadaalkaad bixisay inta course-ka ay socotay ilaa iyo dhammaadka ilaa iyo xilliganba, maasha Allah. Kan waa invoice designkii, kan waa stage banner design, kan waa hadda ustaad kan gebi ahaanba waxaa la rabay book companyga ku saabsan. Kan waa calendarkii, kan waa calankii, kan waa calankii, kan waa desk plate, kan waa koofidii, kan waa bakeri, kan waa shopping bag, kan waa t-shirt, kan waa t-shirt, kan waa bashqadii, kan waa qalinkii, kan waa flashkii, kan waa hadda casekii, kan waa buuggii, kan waa hadda waxqabadkan dhan asagaa la imaaday oo extra activity waaye. Maasha Allah, dadaalkaad bixisay, waqtiga aad gelisay iyo juhdiga aad ku bixisay waan kaaga mahadcelinaa. Iyo ugu dambeyn fariintan mahadcelintaba aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa waqtiga iyo fikradda iyo hal abuurka iyo aad gelisay. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin shaqada wanaagsan oo quruxda badan aad soo qabateen iyo sida dadaalkiinii iyo juhdigii aad isaga diiwaangeliseen aad ooga miro dhaliseen oo meel fiican aad ooga soo istaagteen. Waxaad 100% ka fiican tihiin ardaygii shaqada lagu celiyey iyo kaan lagu celinin, kii saxay kii qaldayba. Waxaad 100% ka fiican tihiin ardayda kale oo isla maalinkaad isdiiwaangelinaysa isdiiwaangeliyey balse isdhigtay oo ilaa intaan aanan soo gaarin wax aanan soo qabanin. 100% waa ka fiican tihiin. Hadda waxqabadkaaga feedbacka laga bixiyey, wixii ka qaldan, wixii saxan, wixii hadda ku noqosho u baahan, hadhow qaladka oo kale dib inaad ugu noqotid way adkaanaysaa. Laakiin ardaygaan waxba qabanin, wixiisi aan wax feedback laga bixinin, hadhow way adkaanaysaa sax iyo qalad inuu kala garto. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, waan idin hambaleyna waxqabadkiinii, maasha Allah. Dhammaantiin gul wacnaa idin rajayna.